Dembi baan anigu ka oogaya ciddii geysay warqadda ee saxaafadda u dhiibtay ee magacayga ku qortay ee saxeexatay. Dembi baan ku soogaya xeelaalinta hadda tegaya. Maaha inay wiilal suuqa intay ka qoraan u gudbiyaan Golaha Guurtida. Guuleed Maxamed Warsame laba jeer buu ku qoraya warqadda, ina aragtay saxaafadda in kale mooyaane. Laba jeer ayuu ku qoraya, tiradaa lagu buuxinayaa sida iga muuqata.
Xildhibaan Bile Cabdi Gooha oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta baarlamanka ayaa waxa uu beeniyey inuu ku jiro liiska xildhibaanada 46-ka ee ka soo hor jeeda mooshinkii dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiiladu ee laysku saarayey doorashooyinka madaxtooyada iyo tawurada siyaasadda. Waxaanuu sheegay inaanu keligii ahayn ee ay jiraan dhowr xildhibaan oo kale oo laga been sheegtay. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay, waan halkan kaga hadlay. Xalay sokowdii habeennimo ayaa waxaan ogaaday in layga been abuuray oo niman xildhibaana ah ay u gudbiyeen saxaafadda warqad magacaygu ku qoran yahay. Arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin, kumaan jirin, maan ogeyn, lamaan tashan, wax allaale waxaan ka ogahay ma jiro arrintaas. Xildhibaanada kale ee ila midka ah ee laga been abuuray ee warqadda ku qoran waxaa ka mida Walhad oo codeeyey, raggii codeeyey ahaa. Waxaa ka mida Maydhane oo jooga halkan goobta jooga oo fasax ku maqnaa. Arrimahaasi waa been abuur. Been abuurkuna dembi baa ka dhasha, been abuurkana dembi baa ka dhasha. Hadday raggu rag waaweyn yihiin oo xildhibaana yihiin, wax jira inay sheegaan baa habboon. Ma habboona waxaan jirin inay sheegaan, ma habboona waxaan jirin inay sheegaan. Waxaa kale oo warqaddaa aan ku arkay oo nasiib darro ah rag fara badan oo fasax ku maqan oo aan golahaba saxeex ku lahayn. Macnawiyan aan halkaa macneeyo, ninku markuu fasax ku maqan yahay saxeex kuma laha golaha, shirna kuma laha, ayaa warqaddaa ku qoran oo qaarkood dibadda jiraan, qaarkoodna fasax dheer jiraan. Waxaa ka mid ah Jaamac Axmed Ogle Canaboole, fasax buu ku maqan yahay, golaha kaga maqan yahay, saxiix ma laha, waxna ma qori karo. Waxaa ka mid ah Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, fasax dheer buu ku maqan yahay oo golaha kaga maqan yahay, saxiix kuma laha golaha, kamana hadli karo. Waxaa ka mid ah Aamiin Salebaan, fasax buu ku maqan yahay, waa Abudabi buu jiraa. Waa ragga laga been abuurtay. Dee fasaxa mar hadduu ku maqan yahay saxiix kuma laha golaha. Waxaa ka mid ah Guuleed Maxamed Warsame, laba jeer buu ku qoraya warqadda, ina aragtay saxaafadda in kale mooyaane. Laba jeer ayuu ku qoraya, tiradaa lagu buuxinayaa sida iga muuqata. Isaguna laba jeer baa la qoray. Hal maruu xaq u leeyahay hadduu ku jiro nimankaa wax qorayey. Laba jeer xaq uma laha, laba lambarna ma laha, hal miduu leeyahay. Sidaa darteed arrimaha been abuurkahay waa mamnuuc, dembi baan anigu ka oogaya ciddii geysay warqadda ee saxaafadda u dhiibtay ee magacayga ku qortay ee saxeexatay. Dembi baan ku soogaya xeelaalinta hadda tegaya. Taasi waa taa. Arrimaha golaha, goluhu sifo sharci ay Golaha Guurtida iyo golaha wakiiladu wada xidhaan, sifo sharciga loo maraa, xeer baa tilmaamaya. Maaha inay wiilal suuqa intay ka qoraan u gudbiyaan Golaha Guurtida, waa mamnuuc, waa sharci darro. Sifo sharci intaasaan ku koobaya iyadana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Maxamuud Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.